Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, Saylaciya Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, xeerka lagu socdee nool halkii lagu sameeyey, saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay sitiyey malegidahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenna nabadda iyo horumarka oon maanta ku soo qaadanayno Itoobiya oo ku faantay diiwaangelinta dhaqamada ay aqoonsiga UNESCO aqoonsatay. Itoobiya 3dii sane ee u dambeysay keliya UNESCO ayaa laga diiwaangeliyey lix dhaxal oo caalami ah. Arrintan ayaa waxa ay xaqiijisay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda dhaxalka Itoobiya, Ato Ilyaas Shuko Shakuur. Dhaxallada la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah xeer dhaqameedka Xeer Ciise, dalbaadega Shewa Ciid, deegaanka dhaqamadeedu ee Gedo, goobta qadiimiga ee Melka Kuntur, beerta qaranka ee Buraha Baale. Dhaxalgalka ugu dambeeyey waa Gifata oo ah dalbaadega sanadka cusub ee dadka Walaytaha, kaasoo laga diiwaangeliyey dhaxalka aan la taaban karin ee aadanaha intii lagu guda jiray shirkii 20aad ee UNESCO ka dhacay New Delhi, Hindiya. Qoraalku waxa uu tilmaamayaa in guushan la gaaray sababta ah dowladda Itoobiya ay si gaara u mudnaanta u siisay dalxiiska iyo ilaalinta dhaxalka. Diiwaangelinta dhaxalladan waxay keenaysaa ilaalinta caalami ah, waxayna kordhinaysaa dalxiisayaasha imanaya Itoobiya, waxayna dalku u soo hoynaysaa faa'iidooyin dhaqaale. Sidoo kalena waxaa la xusay in bulshada Walayta, gaar ahaan waalidiinta ilaalinaysa Gifaata, jaamacadaha Walayta Sodo oo samaysay daraasaado iyo dokumentiyo. Haddaba ma waxaa ka mid ah aqoonsiyadaasi ay door weyn ku qaadanayaan dhaxalka aqoonsigaasi kala duwan. Itoobiya waxay tahay dal leh qoomiyad iyo dhaqamo badan. Haddaba waxaa ka mid ah aqoonsigaasi aqoonsiga Xeer Ciise oo buurta City ay ka mid tahay goobta lagu dhammaystiray aqoonsiga Xeerka Ciise. Waxaana halkaasi booqday qolo ka socota National Geography oo samaynaysa barnaamijyo documentary ka samaynaysa aqoonsiga Xeerka Ciise. Haddaba qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka halkaasi booqday ayaanu ka waraysanay faa'iidada uu leeyahay aqoonsigan Xeerka Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaruf TV. Iminka waxaan joognaa, waxaan ka nimidnay shacaan ka nimidnay, waxaan joognaa buurtii City baan joognaa, meeshii saldhigeenna ayada xeerka lagu dhigay ee aabbayaalsheen ay waxaan weyne aan ku kala hadmaynay, aan arlada ku kala soconno ay noogu sameeyeen xeerka ayaan maanta joognaa. Dalxiis baan u nimidnay inaan dhisno oon meel cagaaran aan ka dhignana waan rabnaa oo loo soo dalxiis tago oo maxaanku idhaahayay biyihii iyo durdurradu ay buurta ka soo shumaan inaan ka dhignaan doonaynaa. Maxaanku idhaahayay waan dhannahay aaqiladii, maxaanku idhaahayay aqalka ogaaska waan dhannahay iyo aabbayaashii waan u dhannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadla maanta iskugu kaga keenay buurtii City guradeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka horeysa Ilaahay baan mahadinaynaa, mahad aan la soo koobi karayn baan u celinaynaa. Waxaan joognaa buurtii sharafta lahayd ee City ee xeerka maaragtay maanta meel walba gaadhay uura ku dhigay, aabbayowgeen dhaxalka nooga tageen. Waxaa la yidhi xeerku waa geed jeerina, geed jeerina lagamana boodo, lagamana hoos uruursho. Xeer waa xakame, xeerku waa xakame. Wuxuu xakameeyaa wax alla wixii maaragtay baadila ayuu xakameeyaa, wuxuuna quweeyaa ciddii maaragtay qumanna uu quweeyaa. Buurtii maaragtay aabbayowgeen ay noogu fikireen, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii farduusa Allaha geeyo. Sharaftaa maanta aan leenahay aabbayowgeen baa noo yeelay ee caalamka meel walba laga ogaaday. Ciddii ka xumaanaysa cadhaha ku dhimato.
Ciddii ku farxaysana waa xeer Soomaaliyeed. Awal wuxuu ahaa xeer Ciisuu ahaa, waxa uu saldhigiisuna ahaa Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheera ayuu saldhigiisu ahaa. Marka waxa maanta halka uu taagan yahayna waxa weeyin, maantana halka uu taagan yahay waxa weeyin, waa Soomaali, waa wada Soomaali, ninna nin caara ma dheera. Ha waaro xeerku, ha jiro xeerku, ha waaro. War cid aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Booqashaan u soconnaa, meeshii maaragtay aabbayowgeen fadhiyeen baan tagaynaa.
Saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay, sitiyey managidahay. Saylaciyo Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, Saylaciyo Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, xeerka lagu socdee nool halkii lagu sameeyey. Saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay, sitiyey manegidahay. Saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay, sitiyey.
Salaam baa u horeysa. Assalaamu calaykum. Ciyaaraan ka baaday, ciyaaraan ka daayay, wax ka sheego wayo waa ka qaado balaayaa ku jirta. Ciyaar galibaan u cararaayo. Calankeega laysaaro roolana waa ku tumayaaye baan cadibayaayo hanahaaban.
Albaabka laga soo gala jooga meesha lagu ciyaara kaale.
Horta dhaqanka same silaade.
Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii nabadda iyo horumarka oon maanta kusoo qaadanay dhaxalada maguuraanka ee Itoobiya aqoonsatay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.